Fadhigii maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa xildhibaanadii kasoo xaadiray fadhigaasi waxa ay dood ay ka yeesheen dhaqaalaha dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland oo doodoodii maanta kaga dooday dhaqaalaha dalka iyo sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha.
Qodobkan waxa weeyaan waa horumarinta dhaqaalaha. Dhaqaalaha markaanu nidhaahno, de waa mug weyn yahay. Waxaa ka mid a masalan sourceska dhaqaalaha, ilaha dhaqaalaha ee aynu leenahay, waxaa ka mid a macdantii oo dahabkii iyo macdantii de dalka waa fadhiyaan, meel walba waa tan laga qodaya. Dalkanu waa dal qani ah horta sidiisaba, laakiin waxa weeyaan weli waxaad mooddaa inaan dadku u baraarugsanin. Dahabkii baa yaalla oo laga bilaabo haddii la kurinayahay Golista la yidhahdo Boorama areada ilaa iyo Raasiga Soomaaliya ku dhammaatay waa dahab. Saas gebigiisa saas ka yaallaba. Macdanta kale warkeeda dhaaf, iyana waa buuxdaa. Waxaa jira kalluunkii, 800 kilomitir weeye baddeennu. Xabkaha oo ah maydi iyo moxor labadiiba waa buuxa oo dawooyinka laga samaynayo oo laga samaynayo nuclearka laga samaynayo, iyaguna waa buuxaan. Buuraha Golista oo dhan waa labadaasaa ka buuxa.
Intii ay yidhaahdeenna waan ku raacsanahay, waana sheegi doonaa, waana ku hambalaynayaa. Horta dhaqaaluhu sidiisaba waa laba qodob unbuu muhiimaddiisu weeye: waxaad dhoofiso iyo waxaad soo dejiso. Halkaasuu ku xidhmaa dhaqaaluhu. Hadday isleekaadaan waxaad dhoofinayso iyo waxaad soo dejinaysaa, lacagtu waa bayna waxay noqonaysaa, dhaqaaluhu wuxuu noqonayaa daroob buu noqonayaa. Hadday bataan waxaad adigu dhoofinaysaana, lacagtaada iyo dhaqaalaha uu hay buu noqonayaa.
Haddii la dadku doonayaan inay wax beertaan, sidaa xildhibaankii iga horreeye sheegay, ninkii haysta 10 mitir, markaynu kaba soo qaadno, nin weliba gurigiisa wuu heli karaa subax walba kili biyaah oo wixii uu cunayo wiiggiisa, hadday tamaandho tahay, hadday kaabash tahay, intaasuu ku beeri karaa. Mid kale oo beero ah oo waaweyn oo la sameeya intaan la gaadhin, dadku waxaad mooddaa inay faraa laabteen. Waa ogtihiinoo dhaqaalaheenna u badan, markaynu dhaqaale ka hadlayno, dhaqaalaheenna u badan wuxuu ku baxaa baalka la yidhaahdo jaadka. Habeen walba intaasoo milyan oo lacagtii adkaydee doolarka ah ayaa baxda. Dadkaa qaadka keenaya haddii la yidhaahdo bir baa laydinku beddelaya, ma oggola. Lacagta adag bay doonayaan. Tii shilinka Somalilandna ma oggola, waa doolarka, lacagtaa adag. Marka dhaqaalaheennii innakaa kow ka ah inaynu maxay to curyaaminayno.
Dhowr bilood haysta, bishan iyo bishii ka horreysa haysta, kalbarkeeda haysta. Waxaynu ognahay lafdhabarta dhaqaalaheenna inuu ahaa xoolaha nool. Xoolihii noolaana waynu ognahay halkay marayaan iyo abaaraha jira, iyo iyadoo abaaraha ka hor dadkiiba ay ka yimaadeen oo magaalooyin soo galeen. Magaalooyinkay soo galeenna waxaynu ognahay in sixir barar jiro oo dadkii barakac gudaha dalka gudihiisa ku barakaco caydhoob ay badan yihiin. Dadkaasina aanay goyn karin muceeshada maanta taalla iyo ta ganacsatadu iibso. Waxaynu ognahay in ganacsatadeenna iyo dowladnimadoona kala horhana qaadeen oo ganacsatadu ka horraysay.
Waxa weeye dhaqaaluhu waadna ictiraafo dowladaha inoo imanaya, dowlad waliba dhaqaalahaasi waa inoo dee dhaqaalo waynu haysannaa. Maxayna ka maqan? Waxayna ka maqani ma jiraan.